Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha Ogaal TV, kusoo dhawaada warka kooban. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2023. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena kooban waxaa qeyb ka noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulka Jubbaland, kaasi oo diiradda lagu saaray gurmadka dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ka jira gobolada dalka, gaar ahaan gobolada maamulka Jubbaland. Iyo sidoo kale waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo la filayo wejigiisa labaad inuu dhowaan ka bilaabo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalku u hayso dhammaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana Jubbaland, oo uu ka dahfuray kana dhagax dhigay tiro mashaariica, kuwo kalena ay wadada kusoo jiraan, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasiir walba in uu kaalin muuqata ka qaato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo dhowaan wejigiisa labaad uu ka bilaaban doono deegaanada maamulka Jubbaland. Magaalada Garowana, siyaasiyiinta mucaaradka maamulkaasi ayaa war ka soo saaray guddi uu xalay magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ka shaqeynaya wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Dalada ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa ka hor yimid guddi qaabilsan wadahadalka arrimaha doorashooyinka uu xalay magacaabay madaxweyne Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay dalada mucaaradka ayaa lagu caddeeyey in ay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah oo ku saabsan hirgelinta doorasho hufan oo nabdoon kuna dhacda waqtigeeda ee 8-da Janawari ee 2024. Mucaaradka ayaa ku tilmaamay guddiga uu magacaabay madaxweyne Deni mid lagu xagaldaacinayo dadaalada ay hormuudka u yihiin odayaasha dhaqanka SSC ee Khaatumo si uu u sameeyo muddo kororsi sharci darro ah. Dalada mucaaradka ayaa sidoo kale ku baaqday in fursad la siiyo dadaalada nabad raadinta oo ay wadaan siyaasiyiinta dhaqanka si loo dejiyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan muranka arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aan laga hordhicin dadaalkaasi, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dalada ay ku mideysan yihiin mucaaradka siyaasiyiinta maamulka Puntland. Magaalada Jowhar haddaynu markan aadnana, halkaasi waxaa ka bilaabatay xalinta dagaal maalmo ka hor dhex maray ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Jowhar iyo booliska maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, gaashaanle sare Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, ayaa Jowhar u tegay xalinta wixii dhacay. Dagaalkan ayaa kasoo bilowday weerar la sheegay in ciidamada booliska Hirshabelle ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan Danab oo ku dhex sugnaa magaalada Jowhar. Hal askari oo ka tirsan ciidanka Danab ayaa waqtigaasi ku dhintay weerarka, halka askari kalena uu kaga dhaawacmay. Laakiin Danab oo ka careysan weerarkaas ayaa maalinkii dambe jidka u gashay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana la isku furay rasaas xoogan. Khasaare u badan dhaawacyo qaarkood soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ka dhashay halkaas, waxaana ka hadlay guddoomiye Luqmaan Xaaji oo dalbaday in jawaab cad taliska ciidanka xoogga dalka ay ka bixiyaan weerarkaasi. Guddoomiye Maxamed Amiin oo fagaaro kula hadlay ciidanka Danab ee ku sugan Jowhar ayaa saraakiisha iyo askarta kula dardaarmay in aysan xabad dambe ku ridan cid aan cadowgooda ahayn sida Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kormeeray oo fagaaro kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle. Dhiigga bini-aadamka lama daadiyo, haddii aad wax saxayso ha sameyn qalad kale oo kaga dhigan arrintaa qalad qalad ku sax, ayuu yidhi. Maalmahan guddoomiye Maxamed Amiin ayaa ku sugnaa Jowhar si uu xal uga gaaro qalalaasihii ka dhacay magaaladaasi iyo isku dhacyadii ciidanka Danab iyo kuwa maamulka Hirshabelle ku dhex maray magaalada Jowhar. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa gargaarkii ugu horeeyey waxa uu u diray Gaza. Dowladda Mareykanka ayaa u dirtay Masar saddex diyaaradood oo ka mid ah gargaarka bini-aadanimo ee Gaza la gaarsiinayo, isagoo ballan qaaday inuu caawinayo Falastiiniyiinta inta lagu guda jiro xabad joojinta Xamaas iyo Israel oo xulafada la ah Mareykanka. Duulimaadyada gargaarka ee siday cunnada, sahayda caafimaad iyo dharka qaboobaha ayaa ah kuwii ugu horeeyey oo ay leeyihiin ciidamada Mareykanka oo siday gargaar tan iyo markii ay bilowdeen weerarada Xamaas ay ku qaaday Israel 7-dii Oktoobar. Duulimaadyada ayaa bilowday maalin uun kadib markii madaxweyne Joe Biden uu sheegay in uu uga faa'iideysan doono kordhinta xabad joojinta si uu gargaar badan u keeno Gaza, iyo iyadoo dadaalada caalamka ay sii wadaan inay sii kordhiyaan xabad joojinta. Baahiyaha bini-aadinimo ee Gaza waxay dalbanayaan in beesha caalamku ay wax badan ka qabato. Mareykanka waxaa ka go-an dadaalkan, ayuu war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka Mareykanka. Sullivan waxa uu sheegay in Biden uu ka shaqeyn doono in uu isku keeno beesha caalamka si ay deg deg ugu kordhiyaan taageerada codsiga Qaramada Midoobay ee Gaza.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd Gaza xabad joojin ay ku heshiiyeen Israel iyo Xamaas, taasi oo soconaysay muddo 4 maalmood ah si loo sabata bixiyo dadka xaaladaha adag ku wajahaya Gaza. Sidoo kale waxaa maalmahaasi ay xabad joojintii socotay la isdhaafsaday maxaabiis ay labada dhinac kala haysteen, waxaana hadda wararka soo baxaya ee ugu dambeeyay ay sheegayaan in la kordhin doono muddada xabad joojinta, taasi oo ay ka shaqeynayaan dowladda Qatar iyo dowladda Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii koobnaa ee Ogaal TV waa inaga intaa.